Alxamdulilaah, kiiskii barafuunka culayskiisii hadda ayuu naga degay. Boqor Cismaan Buurmadow oo xilligan jeclaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, bal ceebtan iyo dhaqan xumadan ila ark.
Waa ninkii u horreeyey ee madaxweynaha wasiir khaarij ka dhigay nin fool xun. Dowladaha muraayadiisa wasiirka khaarijka sida Cumar Cartay iyo raggii la arki jiray, Cabdiqaasim, rag caynkaasoo qurxa badan ayaa la diri jiray. Nin gebigiisaba nimankan Carabta sheeganaya, dowladda Jaamacadda Carabta ku riday, ya nin fool xun oo hadal xun oo af xun oo magacii Soomaaliyeed oo dhan shacbiga dhibaato u geysanaya ma.
Buurmadow, ninka quruxdiisa iyo foolxumadiisa adigu maxaad ku fali lahayd? Ma gabadhaada ayaad ku darsan lahayd? Tan kale, adoon saan u eg, sidee ayay reerihii aad lahayd boqor baan u ahay ay kuugu doorteen? Ma cid adiga kaa qurux badan ayay waayeen? Hadal kugu soo noqonaya lama yidhaahdo. Buurmadowna siyaabo kala duwan oo uu u dhaliili karay Axmed Macalin Fiqi ayaa jirtay. Waxaase Ilaahay xamdigiisa in hadda kiiskii barafuunka oo culays weyn nagu hayay uu halkaas nooga wareegay. Arrintii waxay ku wareegtay dhankaasi Buurmadow iyo beelihiisa. Aad baan idin salaamaya.